Doorashada xala dhacday iyo isbeddelka bilowday oo Ilaahay idankiis dhammaystirmi doona, oo muxuu ahaa Ilaahay madaxweynaha isbeddel ku imaan doona, hadduu saas ku dhammaado, xalaad ka dareemaysaa dadka muxuu ahay sida neefta uga soo baxday, waxa xildhibaanadu ay u dhabar adeegayeen oo hoolkii laga celi waayey, oo sidii ari muxuu ahay oomanoo biyo arkay ay ugu soo daateen, oo qof walba sow rabo ku tegi karo. Waa caqabadda iyo dhibaatada iyo mashaakilka waddanku ku jiro. Haddii laga baxo oo isbeddelkaas wanaagsan iyo sida xalay Ilaahay loogu mahadnaqay iyo mataqaanaa 10kii ugu dambeeyey Laylatulqadar inay ahayd ay suurtagal tahay, sida Ilaahay noo badbaadiyey haddii Ilaahay noogu dhammaystiro, annaguna dad waxaan noqonaynaa wanaagsan oo walaalaho isjecel, wixii naga hallaabaan dib ugu noqonaynaa. Waxaa la yidhi dhibaata haddii xalismi weyso, ama mataqaanaa qof dhib wadaa ka baxa ama qof dhur lahaa u dhasha, haddii dhibkii yil meesha ka baxo, Soomaali way isku soo noqon doontaa. Wixii naga hallaabaan iswarsan doonaa. Wanaag ayaan mataqaanaa duruus badanna waa ka barannay. Aniga hadda ka hor waxaan idhi muxuu ahay Farmaajo macallinka siyaasadda oo Soomaaliya u noqday. Nimankaanu wax walba waa bedelaan. Ninka agoonkaahu waalid ninkaasaa yaqaan, ninka haddee badankeeda leeyahay madiga aha walaal qiimihiisa yaqaan. Farmaajo wuxuuna baray baahida dastuurka, baahida sharciga, inaan ciidamada la siyaasadayn, in la kala joogo oo hay-adaha dawligahu kala joogaan. Duruustaasaan ka barannay. Qof walboo Soomaalihu jaamacaddaasuu ka baxay, waana jaamacad xanuun haddii bidin looga soo baxay waaye. Marka Ilaahay idankiisa isbeddelkaas waa noo dhammaan doonaa. Wixii naga kala daatana halkaasaan kadib aan kasoo qaqaban doonaa.
Ma isleedaha marka waa laga bixi doonaa hubanti la'aanta ee arrimaha amniga iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha intaba?
Insha Allahu tacaala saasaan jecelnahay. Muxuu ahay fariimaha aan helayno ama shacabka ka helayno ama beesha caalamka ka helayno waa fariin mataqaanaa yididiilo leh, waa fariin rajo leh, waa fariin runtii yani xalay waqti dambe oo weliba aad u dambe ayaan muxuu ahay nin aan saaxiibana diblomaasi ah fariin ii soo diray, oo wuxuu aad u ammaanayay sida iyadoo la sooman yahay oon la afurin oon la casheyn suxuur loogu gaaray ay uga go'an tahay xildhibaanada doorasha inay u dhacdo. Marka in go'aanka intaas la eg iyo adkaysiga intaas la eg inuu Soomaalida ku jiro waa example wanaagsan ay noqotay. Yididiiladaasuna jid wanaagsan ay naqaadsiin doontaa haddii Ilaahay idmo.
Gabagabada ayaan soo gaarnay, ma jirtaa fursad u harsan ee Farmaajo ee dib u doorashadiisa ah? Aragtidaas ma qabtaa?
Aniga Farmaajo ma qabo. Farmaajo xalay muxuu ahay hadduu wax garanaa xalaya loo shiday muxuu ahay shaashadii uu ka akhrisa lahaa mustaqbalkiisa siyaasadeed. Sidan kuu sheegay, rag xulafaa oo ka agtegi waayey, oo qofka hadduu mataqaanaa dabeecad xumo iyo dhibaato ama waali ama wax lagu arko, qofba sida looga tegaa dad baa uun ku hara oo ama saaxiibtinimo uga hari uga tegi waaya ama uga tegi waaya dhaliyo ama mataqaanaa naxdin ay u qabaan iyo mataqaanaa sympathy ay u qabaan. Intaanba dadkii ka ag tegi waayayaa u keenay, oo anagu siyaasadda waa wada ognahay. Farmaajo muxuu ahaay 90kaas ama 80kaas oo aqalka hoosa iyo 15 ilaa 20 sanadka oo raawndo mataqaanaa wareegyada labaad iyo saddexaad hoos usoo noqon doona ayaa meel u taal. Golaha aqalka hoose aniga waaba gartay sanadka 5 sano madaxweynuhu wuxuu lahaay sanadka ha la xiro, albaabada ha laysugu dhufto, ha la karaamo tiro, dastuurka ha laga saaro. Aniga senator maanta systemka Farmaajo u codaynaa oo dhahaya waxaan raalli ka ahay sidii madaxweynuhu 5tii sano lasoo dhaafay sanadka ula dhaqmay iyo fikraddu sanadka ka qabo, yaanba horta la yaabanahay. Laakiin si kastaba ha ahaatee oon dadku waa kala fikrad duwan yihiin. Madaxweynaha awooddiisii xal waa la arkay. Aniga waxaan qabaa haddii uu karaamo inta yaroo u hartay sida Maxamed Mursal uu yeelay inuu yidhaahdo tanu meesha u socoto waa ujeedaahe, yaan meesha laygu karaamo tirin.
Shirkadda Cadceed Group waxay ciidda sanadkani kuu keeneen
dharka wiilasha ee Mubaarak
Super
Style.
Mawlihiina siiyo mahadad weynaa.
Iska dhaaf oo gacantaada ka dhowr dharaan ka ahayn Mubaarak Super Style.
Dharaan Mubaarak Super Style ahayn iga dhaqaaji, meelnayow iga taaba.
Hadhugan ha u dhowaan oo weligaaba ka dheerow dharaan ka ahayn Mubaarak Super Style.
Yaa dadka maa dhoohan wax kale xay ka dhugaayaan.
Waa original dhaba, dhar weeye xariira, dharaar wiilka xirtaa dhoollahu ka qoslaa dhiq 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 dhiq.
Inuu dhoolla caddeeyo hee dharkaa ku qasbaaya.
Waxaa la soo dhigay suuqyada dhex yaalla adigoon dhab dhihin dhagoo bal u fiirso dhaldhalaal midabka Mubaarak Super Style baa weligood ka dhex muuqda. Walac walac walac.
Yaa intaa lagu huraa dharkaanu waa orjinaale.
In lagu dhaliiliyo eedaba ka dheer dharka Mubaarak Super Style.
Ma asaaba dhaliil, waa boqorkii quruxde.
Waxaa dhar la keenay ciidan la soo dhuray, waxaa ka dhex ifaayo dhammaantood u wanaagsan, calankiisuna dhacayno sidii dheeman ka tilmaaman. Waa dharka Mubaarak Super Style ayuu ku dhaafin originaalka. Waa isku joog ka kooban sarwaal, funaanad, jaakado, dhowr kala cayna, suun iyo koofiyad qurux badan. Ugu labis inamadaada sidii gorgor, gallayr, kabtan ama baylotiska. Waa inta nooc ee uu ka kooban yahay dharka Mubaarak Super Style. Dharka Mubaarak Super Style waxaad ka heli kartaa goob kasta oo dhar lagu iibiyo ama shirkadda Cadceed Group, ama la xiriir ciwaanada hortaada ka muuqda.